Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Waxaan kugu soo gudbi doonaa kulamaha ka tirsan Champions League xalayta la ciyaaray iyo sidoo kale kulamo kale oo caawa la ciyaari doono. Intaan u gudagelin Champions League, kulan ka tirsan English Premier League waxay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankan waxay wajahday Brighton kooxda lagu magacaabo. Kulanka 2-0 ayuu markaasi kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna goolasha waxay ka heshay ciyaartoyda qaranka wadanka Boortaqiiska Cristiano Ronaldo. Ciyaaraanka lagu magacaabo ayaa shabaqa gaaray. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa laga welwelsanay inuu kooxda ka tago. Sidoo kale Bruno Fernandes, ciyaaraanka qaranka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United khadka dhexe uga ciyaaray, ayaa sidoo kale shabaqa gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo degsatay kaalinta afraad, waxayna markaasi kaalinta afraad ay ka boobtay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Waxay leedahay 25 kulan ciyaartana 43 dhibcood ayay leedahay. Bal anagna kulamadii wareegga 16aad ee Champions League ee xalayta laga ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay dhigeeda Real Madrid. Kulan adag oo la filayay in ciyaar adag ay ka dhacayso kulanka, ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0. Ciyaaraanka ay baadi goobka ugu badnay kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtigeeda geliyeen ee Kylian Mbappe ayaa shabaqa gaaray. 1-0 ayaana markaasi looga badiyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaan sugaynaa garoonkeeda Santiago Bernabeu kulanka labaad ee ka dhaco iyo qaabka ay ku wajahda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Pochettino ayaa ciyaartoydiisa markaasi ugu hambalyeeyay guusha weyneed ay gaareen, waxauna kulanka ee soo socda ee Santiago Bernabeu ay ku ciyaari doonaan u ballan qaaday in guul weyn markaasi ay ka gaari doonaan dhigooda Real Madrid, wareegga 16kana ay kasoo gudbi doonaan. Kooxda Sporting ayaa sidoo kale waxay wajahday kulan ka tirsan Champions League wareegga 16ka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Ciyaartaasna waxay kusoo gabowday 5-0. Ciyaartoyda garabka ka ciyaara ee Riyad Mahrez, Sterling iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabay Silva ayaa goolasha ka dhaliyeen, halka ciyaaraanka khadka dhexe ee Philip Foden uu ka mid ahaa ciyaartoyda goolasha markaasi ka dhaliyay. 5-0 ayaana looga badiyey. Kulanka dambena garoonka Etihad Stadium ayuu ka dhici doonaa ee magaalada Manchester. Markaasi balan eegno kulamada kale ee Champions League ee caawa la ciyaari doona wareegga 16ka. Kooxda San Siro ka ciyaartay ee Inter Milan ayaa soo dhawey doonta dhigeeda Liverpool kulan adag ee Champions League ka tirsan. Kooxda Serie A ka ciyaarta ee Inter Milan ayaa waxay wajahaysaa mid kamid ah kooxaha uga adag ee Champions League xilli ciyaareedkana loo saadaalinayo, waana kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo awoodii ciyaartoy hayso. Balan eegna kulamadii ugu dambeeyay ee labada kooxood ay ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan shantii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaartay, kulan ka mid ah waxaa ka badiyay kooxda kubadda cagta ee AC Milan, 2-1 ayaa looga badiyay. Kulan barbardhac Napoli ayaa la gashay. Kulamada kale waa ay badisay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyey guulo waaweyn ayay markaasi soo gaartay. Waan eegi doonaa kulanka caawa iyo ugu dambeyn natiijooyinka ee kasoo bixi doono. Kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 5ta habeenimo ayuu markaan kulankan soo dhici doono. Bayern Munich ayaa loo saadaalinayaa in xilli ciyaareedkan ay wadaal ka dhigi karto koobka UEFA the Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich macalinkeeda ayaa sanadkan waxa uu haystaa ciyaartoy weerarka markaasi ku fiican oo goolal fara badan markaasi u dhali karo si ay guula waaweyn markaasi ay gaaraan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Lewandowski weerar ka ciyaaray, Sane iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Muller ayaa weerarka iska kaashan doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna sanadkan wuxuu ku kalsoon yahay in Champions League uu meel fiican ka gaari doono. Waa mahadsantihiin daawashada xubinta ciyaaraha. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.